Degmada Xudun oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Maxamed Jaamac Xirsi oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey mashruuca horumarinta degmooyinka dalka ee 5ta sane ee soo socota ee JPLG oo lagu daray degmada Xudun. Waxaana kulan warbaahineedkani ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Xudun ay ugu mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda uu hogaamiyo, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi, iyagoona sheegay in mashruucan JPLG ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin in waqti xaadirkani lagu daray degmada Xudun ee gobolka Sool.
Kulan warbaahiyeedka aanu ku qabanayno degmada Xudun wuxuu daaran yahay mashruucii JPLG ee horumarinta degmooyinka. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kale ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo hay-adaha kale ee ka howlgalay. Aada iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaa mahadda kale iyadoona leh xisbiga Kulmiye ee ku talagalay inuu dalka wax ka qabto, horumariyo degmooyinka aan horumarka gaadhin. Xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabad degmadu u baahnayd in la soo gaadhsiiyo, waa mashruuc horumarintii degmada ah. Intaas marka aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawsha mashruuca JPLG. Waadna ku mahadsantihiin, waana idiin soo ducaynaynaa. Anoo ku hadlaya afkii degmada Xudun, ahna maayirka degmada Xudun.
Waxaanu joognaa degmada Xudun. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ka soo shaqeeyey arrintaa marshuuca horumarinta degmooyinka area gobolka Sool ee ay ku jirto degmada Xudun. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa shir-saxaafadeedka inuu ku saabsan yahay sanduuqa horumarinta degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu awalan ugu mahadnaqayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Arrintu mahadnaqa un bay ku eg tahay, waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, intii Somaliland jirtay xusbiga Kulmiye wuxuu qabtay midhihiisa Somaliland waa laga arkay. Haddaanu degmada Xudun nahayna, wax badan oo ay ka qabteen, ama ha horeyso ama ha dambayse, xusbiga Kulmiye baa waa jiraa. Waxaan leenahay idinkoo ku mahadsan, waanu idinku mahad celinayno, aanu odhan karno waa arrinta koowaad ee naga dhinnayd.
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda waan ugu mahad celinaa mar haddii maanta mashruuca qaaliga ee JPLG ee horumarka degmooyinka ah nalagu daray. Waan uga mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, hay-adaha iyo cid kastoo ka soo shaqaysayba waan u mahad celinaa. Ilah baa mahadle.
Mahadnaqaasoo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, annagoo ka mahad celinayna mashruuca JPLG ee aanu nasiib u yeelnay degmooyinka lasoo gaadhsiiyey ee aan hore u lahayn. Annagoo ah degmada Xudun aadna ugu baahnayn, waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa mashruucaana uuna soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ka mid ahay degmooyinkii lagu daray mashruuca horumarinta 5ta sano ee soo socota ee degmooyinka dalka ee JPLG. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka,